Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa caawa fadliga uu leeyahay Qur-aanku bisha Ramadaan, khaasatan waxa weeyaan 10-kan dambe, inagoo soo qaadanayna salafkii saalix ahaa siday Qur-aanka ula tacaamuli jireen bisha Ramadaan, gaar ahaana 10-kan dambe. Xaalu salafi maca alqur'aan fi Ramadaan. Salafku radia Allahu canhum waxay ahaayeen kuwo ku dadaala Qur-aanka waxa weyaan guud ahaan, khaasatanna bisha Ramadaan, iyada oo qisaska laga soo wariyey kutuba siyar lagu soo naqliyey aad markaasi ula yaabayso siday ugu dadaalayeen oo ay u qaabilayeen Qur-aanka, oo maadaama Qur-aanku yahay xayaatulmuumin, qofka muuminkaa noloshiisa, waxaana uu Ramadaanna waxa weyaan fadli iyo ajir weyn laga helayo. Salafku markaa radi Allahu canhum waxaan sida Ibnu Rajab Alxambali uu ku sheegay kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif, waxay farabadin jireen Qur-aanka akhriskiisa Ramadaan, salaada dhexdeeda iyo salaada markaasi dibaddeedaba. Qaarkood waxay Qur-aanka dhammayn jireen habeen kastaba hal mar, qaarkoodna waxay dhammayn jireen toddobadii maalmoodba mar bay dhammayn jireen. Qaarkoodna sida uu Qataada waxa weeyaan laga wariyo kale, isagana toddobadii habeen mar buu dhammayn jiray. 10-ka dambe gaar ahaan ay ku dadaali jireen. Ninka Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, sida uu Imaamu Dahabi kusoo wariyey kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, waxau laba habeenoo kastaba Qur-aanka bay dhammayn jireen. Abu Xaniifana waxaa laga soo wariyey Imaamu Shaafici intaa in ka yari ku dhammayn jireen. La yaabna ma laha, salafku waay waxay kaga dayanayeen Nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa uswadooda iyo kudiyashadooda ahaa. Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam marka uu qiyaamu leylka ama qiyaamu Ramadaan qiraa'ada aad buu u dheereyn jiray, sida uu warinaya saxaabiga Xudayfata bnu Yamaan: rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ayaan la tukaday buu yihi habeen markaan Ramadaana. Rasuulku Suurat Albaqaru bilaabuu yihi, dabeedna wuu dhameeyey oona isla uu rukuucaya ayuu haddana Suuratu Nisaa bilaabay, oo xilligaa Nabiga aleyh salatu wasalaam Nisaa baa la horreysiin jiray, Alcimraan yani ka horreysay. Markuu Nisaa bilaabay haddana waxaan Nisaa buu haddana ku rukuucaya. Haddana markuu Nisaa dhamay Alcimraan buu bilaabay. Dabeedna markii dambe waxaan isiri buu yihi, ma ka baxdaaba? Wuxuu sheegay rasuulka caleyh salatu wasalaam hadduu soo maro aayad takhwiifa ama cabsiina, Allah markaasi wuxuu weydiisan jiray wixii markaasi masalo u baahan yahay. Deedna Bilaal baa yimid oo markii dambe salaadii adimay. Waxaa soo wariyey xadiiska Imaam Axmed iyo keyrkii. Marka waxaynu arkaynaa rasuulka caleyh salaatu wasalaam saddexdaas suuradood dhaadheer, Suuratu Albaqara iyo Suuratu Nisa iyo Suurat Alcimraan, ragcad keliya ku tukaday. Waxaynu arkaynaa Suurat Albaqara waa 2 jus iyo badh, Aali Cimraanna waa jus iyo iyadna laba maqro, Nisaana waa jus iyo badh wey iyaduna. Marka intaas marka la isku geeyo waa 5 jus iyo 2 maqro. Juska waxaa lagu akhriyaa 20 mirir, qofka carabka fududna ilaa 15 mirir. Haddii 20 mirir ka soo qaadno, saddexdii jusba saacad ayaa qofku akhriyaya. Marka lix jus oo dhadhow marka rasuulku ku tukaday saddexdaas suuradood dhaadheer, macnaheedu 2 saacadood in ku dhow buu taagnaa weeyaan. Taasi salafku kaga dayanayn Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay Qur-aan ku dadaalaan oo ay qiraa'ada salaada ku akhriyaan oo dheereeyaan. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu iyo Ibnu Kacabna ayaa wuxuu amray Cumar ibn Khadaab saxaabiga Ibnu Kacab iyo Tamiim Addaari inay dadka tukiyaan bisha Ramadaan oo qiyaam leyl u kacaan. Deedna waxay ku akhrin jireen ragcadda 100 aayadood ama 200 aayadood. Xataa saxaabada qaarkood laga soo naqliyey marka ay daalaan taagnida darteed ul bay cuskanayeen oo jiqlaysanayeen daal si aanay u ciirin aan u dhicin. Markaa taasoo tilmaamaysa inay ku dadaalayeen Qur-aanka inay taagni ku akhriyaan oo cibaadada markaasi aanay ka daalin. Kamana bixi jirin salaada ilaa waagu markuu dilaacayo. Hadday Ramadaan tahayna ilaa suxuurta ayay markaasi Qur-aanka wadayeen. Caaisha radiallahu canha iyadna musxafka waxay akhriyi jirtay markaa maalinta gelinkeeda hore bisha Ramadaan, oo subaxa marka laga baxo ilaa cadeedu soo baxayso Qur-aanka akhriyeysa. Marka cadeedu soo baxday yar seexanaysa. Imaamu Zuhri isna waxa laga wariyey marka ay Ramadaan soo gasho waxa uu samayn jiray waa tilaawat alqur'aan iyo itcaamu tacaam, inuu Qur-aankana akhriyo dadkana uu quudiyo oo cuntada cunto siiyo. Imaam Abu Xaniifa isna Qur-aanka wuxuu dhamayn jiray habeen kastaba mar. Ramadaanna waxa weeyaan maalimadkana wuxuu dhamayn jiray maalintii marka laba jeer, oo marna habeenkii marna maalintuu dhamayn jiray. Imaam Maalik isagana waxaa laga wariyey haddii ay Ramadaan soo gasho in uu iska dayn jiray inuu xadiiska uu wariyo ama uu ahlucilmiga markaasi la fadhiisto. Wuxuu ku mashquuli jiray Qur-aanka oo aqbala calaa tilaawati alqur'aan min almusxaf, oo waxa uu yani dayn jiray taraka qiraa'at alxadiis wa mujaalasata ahli lcilmi. Walaashi baa la weydiiyey Imaam Maalik oo la yidhi muxuu qaban jiray Imaam Maalik guriga markuu joogo Ramadaanta? Waxay tiri wuxuu samayn jiray almusxaf wa tilaawa. Alimaam Shaafici isagana waxuu ka soo wariyey Rabiic binu Sulaymaan Inuu kaana yakhtimu fi shahri Ramadaana 60 khatma, maa minha shayun ilaa fi salaa. Ramadaanta wuxuu dhamayn jiray 60 jeer, maalintiiba laba jeer buu dhamaynayay, marka 60 jeer buu dhamaynayay. Marka alimaam Albukhaari isagana wuxuu Ramadaan dhamayn jiray fi nahaari kula yowmin khatma, maalin kastaba hal maalin buu dhamayn jiray Imaam Albukhaari, Maxamed Ismaaciil Albukhaari, sheekhale kitaabka weyne Bukhaariga caanka. Taraawiixdana waxaa ku dhamayn jiray saddexdii habeenba mar. Cabdirasaaq isna waxa uu soo wariyey in Sufyaan Athawri hadday 10-ka dambe soo galaan cibaadaadka oo dhan uu ka tegi jiray, wuxuu qaabili jiray calaa tilaawati alqur'aan, qur-aanka inuu akhriyo. Imaamu Dahabi wuxuu ku wariyey isna fii siyar aclaami nubala in Alma'muun ibnu Haaruun Arashiid buu yihi ana Alma'muuna ibnu Haaruun Arashiid tala fi Ramadaana 33 khatma. Wuxuu ninka Alma'muun ibnu Haaruun Rashiid, Haaruun Rashiid inankiisaasi, Ramadaan wuxuu dhameeyey 33 jeer buu khatimay qur-aanka, waa Ramadaan dhexdeedii. Alxaafid Abubakar ibn Maxamedna qur-aanka wuxuu dhamayn jiray fii kulli leylatin khatmatayni, habeen kasta laba jeer buu dhamaynayay. Wa kaba fii aakhiri cumrihi cala tilaawa, markii uu sii dhimanayeyna waxaan qur'aan akhrisan kamuu shaqaynayn. Fakaana laa yaatiihi talabatu liqiraa'ati darsi ilaa wajaduuhu yaqra'u alqur'aan. Ardaydii uu u dhigayay darsiga iyo xadiiska markay yimaadaan waxay arki jireen soo qur'aan oo akhriyaya, oo dabeedna way ka noqon jireen. Marka saa darteed salafku ujeedadoodu ma aha inay qur-aanku lafdiga eryaane, waxa kale way ku dadaali jireen, maqsuudkoodu ahaa, bal kaana maqsuuduhum alasaas altadabur walfahm walcamal, inay qur-aanka fahmaan oo ay macnihiisa u fiirfisadaan oo rogrogaan oo ku dhaqmaan. Bisha Ramadaanna waxay ka dhigi jireen fursad ay ka yeelan jireen qur-aanka ay mudaaraseeyaan ama subciyaan ama ay akhristaan oo akhlaaqdiisa ay akhriyaan, tadabur axkaami, axkaamtiisa tadaburaan. Cabdirasaaq wuxuu ku wariyey fi lmusanaf Sufyaan Athawri isagoo ka warin can Saciidin Itaa'i, wuxuu Saciid leeyahay: ra'aytu, waxaan arkay Saciid ibn Jubayr wa huwa yaumuhum fii Ramadaan, isagoo tukanaya bisha Ramadaan oo ku celinaya aayaadkan, id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Waa marka aayaadka ka waramaya naarta ayuu deedna ku ta'asurayey, qalbigiisa ku raadoobaya, uu cabsi gelinay, deedna wuu ku celcelinayay. Wuxuu ku celinaya: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, insaanku maxaa rabbigaa kugu kadiyay? Yani waa alladii khalaqaka fasawaaka facadalak, rabbigaaga ku abuuray ee sida aad u taagantahay kuu simay. Markaasi waa aayaadka takhwiifka markuu arko waa ku celcelinaya, muu dhaafaynin, yuradidaha maratayni aw halaasa markaasi ay leeyihin. Alxaafid Ibnu Casaakir isna qur-aanka wuxuu dhamayn jiray jumco kastaba marbuu dhamayn jiray, Ramadaanna maalin kasta marbuu dhamayn jiray. Wa kaana kasiira nawaafil adkaar. Marka waxaa daba su-aal isweydiin leh, nabiga caleyh salaatu wasalaam xadiis baa ka soo arooray uu leeyahay qofku ma banaano saddexdii maalmood wax ka yar qur-aan ku dhameeyo. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali baa inooga jawaabaya oo waxa uu leeyahay: wainamaa warada nahyu can qira'ati alqur'aani fi aqala min halaatin cala almudaawamati cala dalik. Waxaa ku soo arooray nahyigu in qur-aanka 3 sho wax ka yar aan in la dhameeyo. Waxaa laynoo diiday waa cala almudaawamati calaa dalik, waa marka la diidayo in qofku sidaa uu joogteeyo oo noloshiisa uu ka dhigo mid ma saddexdii cisho wax ka yar ku dhameeyo oo ama maalin ama laba ku dhameeyo ayaa la diidaya inuu mudaawameeyo. Wuxuu ihi: fa ama fi lawqaati almufadalati ka shahri Ramadaana, khusuusan allayaali alatii tutlabu fiiha leylat lqadri, laakiin marka la joogo waqtiyada fadliga badan sida bisha Ramadaan, gaar ahaan maalmahan 10-ka dambe leylatulqadriga la raadinayo, aw fi lamaakin almufadala, ama meelaha fadliga badan ka Maka tasharafaha Allah, sida qofka Maka oo joogo xaramkii Maka ama xaramkii Madiine u joogo, liman dakhalaha min gayri ahliha, qofka markaasi soo gala Maka ee ka baxsan markaa ahalka degaan aan ahayn, fa yustaxabu fiiha aliksaaru min tilaawati alqur'aan iqtinaaman lizamaani walmakaan. Waxaa mustaxaba qofku inuu badsado qur-aanka akhrintiisa isagoo ka qaniimeysanaya waqtiga fadliga badan leh oo Ramadaan oo kale ah, ama isagoo ka faa'idaysanaya meesha barakaysan uu jooge fadliga badan ee Maka ama Madiine ah. Marka qofku wuxuu dhammayn karaa ma in ka badan, yani sida xadiiska nahyiga markaa sheegaya ayuu si ka duwan oo ah inuu ka faa'idaysto waqtiga fadliga badan ama meesha fadliga badan, oo maalintii laba jeer buu dhamayn karaa, mar buu dhamayn karaa. Sida arkayna saxaabadu ama salafku oo Imaam Shaafici 60 jeer buu Ramadaanta dhamaynayay, yani maalintii laba jeer buu dhamaynayay. Marka waxaa tilmaamaysa inuu ka faa'iidaysanayo waqtiga Ramadaan fadliga badan. Qofka hadduu Maka ama Madiine joogana dee wuu dhamayn karaa intaa iyo in ka badanba. Markaa saa darteed waxaa markaa muhiima qofka, maadaama aynu nahay inaguna dee ma gaarayna salafkaa saalixa oo dadkaasi nabiga aleyh salatu wasalaam u markhaati kacay inay yihiin. Marka yihi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, waxaa ugu khayr badan ummadayda dadka nool qarnigaygan buu yihi, Kuwa ku xiga oo ah waa saxaabadii uu sheegaya. Marka qarniga ugu horeeya oo qarni yidhi waa dadkii noolaa, saxaabadii. Waxa kuwa ku xigaana waa taabiciintii, kuwa saddexaadna waa atbaacu taabiciin. Marka ayagu waan arkaynaa siday ugu dadaalayeen. 60 jeer Shaafici dhameynay, qaar 33 jeer oo dhameeyey Almaamuun ibn Haaruun Rashiid. Inagu intaa midna ma gaari karayn, laakiin si aynu ugu dhadhowaano ama aynu u dhoweyno, waxa qofka muhiim in jadwal samaysto. Qofka hadduu Ramadaan joogo matalan, hadduu qofku shaqaynayo, waa inuu suxuurta kadib jus akhriyaa, salaada subax kadibna jus akhriyaa. Inta kale hadduu shaqo tago, duhurkii intaanu jiibsanna uu jus akhriyaa, casarkii hadduu ka yar horeyn karana jus akhriya. Yani maalintii saddex afar jus buu akhriyi karaya. Marka bishii wuxuu dhamayn karaa saddex jeer, afar jeer. Qofka hadduu masaajidka isagoo ictikaafsan yahay, uu isagu waqti fiican buu haystaa, oo ina ognahay juska haddii 20 mir lagu akhriyo, saacaddii saddex jus buu akhriyaya. Marka hadduu 5 saacadood akhriyo Qur-aanka, waa 15 jus buu akhriyay. Haddii uu saacaddii afar jus akhriyana, shantii saacadood 20 jus buu akhriyaya. Markaa sida loo kala caraf fudiya qiraa'ada siriga ee qofka musxafka uu ka akhriyayo, waxaa muhiim inuu ku dadaalo in alla intuu dhammayn karo inuu dhammeeyo oo ku dadaalo, si fadliga loogu bilaabo oo ajrigana qofka ugu bato. Marka insha Allahu tacaala intaa ka hadhay markaa bisha Ramadaan ee maanta caawa 24 marayno, in qofku intuu dhammayn karo Qur-aanka mar ama laba ama saddex inuu waxa weeyaan waqtigaa uu ka faadaysto. Waayo haddii Ramadaan dhaafto, hadhow qofka waxa laga yaabaa inuu hadhow ka qoomamado, yidhaahdo maxaad u akhriyi weyday. Marka maanta qofku caafimaad haya oo firaaqa haya oo fursad haya, waqtigii fadliga badnaa loo ballan qaaday in xasanaadka loo limilaabaya inuu haystaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kole kusoo koobaya. Subxaan rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.